Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay laba dil oo loo geysta laba dhallinyaro oo ka tirsan communitiga Soomaalida. Labadan dil ayaa waxay ka dhaceen xaafadda Etobicoke oo ku taalla galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaana agaarka Dixon Road. Labadan dhallinyaro ayaa lagu kala magacaabi jiray midka koowaad, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdiqafaar Cabdiwahaab Xaaji Xuseen, waxaana adeer u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Dilka labaad ayaa asagana waxa uu ka dhacay marxuumka labaad oo asagana lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cali Bixi. Labadan ruux oo labadaba ka tirsanaa communitiga Soomaalida ayaa lagu dilay agaarka Etoobiya, gaar ahaan xaafadda Dixon. Ma aha markii ugu horeysay amba markii labaad dhalinyaro ka tirsan communitiga Soomaalida dil loo geysto. Tan iyo 2005-tii dilalka waxa ay gaarayaan in ka badan 185 dhalinyaro ah.
Mahadow, saad sheegtay, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu cumri lahu saaca, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Saad sheegtay, labada dhalinyarada ah 2 maalmood isku xigta ayay ku geeriyoodeen ama gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Toronto. Waa dilal aad iyo aad u badan oo muddo dheer iska soo daba noqonayey. Ilaa boqolaal bay hadda sii marayaan magaalooyinka Toronto iyo Edmonton, waddanka Canada. Waxaad moodaa in dhibaatadani ay tahay mid aad iyo aad ugu baahaysa. Haddaba labada dhalinyarada anigu labadaba si weyn baan u aqaanay. Marxuumka hore waa Cabdiqafaar Cabdiwahaab, nin aad iyo aad u firfircoon ayuu ahaa, communitiga ka shaqeeya, Rexdale Micro Skills meel yahdo xataa ka shaqeyn jiray oo ubadka iyo lagala shaqeeya dhalinyarada. Wuxuuna ahaa nin aabbaa oo caruur leh. Sidoo kale inanka kale, Cabdulqaadir Maxamed Cali Biixi, waa inan aad iyo aad isna da'yarta ka mida ayuu ahaa. Dhowaan ayuu guursaday qudhadiisa, oo waxaan leenahay Ilaahay xaaskiisii iyo beebiga caloosha ay ku jirtaba Ilaahay samir iimaan, iyo waalidkii dhalay, hooyadii Siciido iyo aabbaha iyo dhammaan, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Maxamed, waxaad moodaa ilaa iyo labada bil ee lasoo dhaafay in ay dhinteen in ka badan 10 dhallinyaro ah oo qaarna waddankan ku koray, qaarna waddankan ku dhashay. Marka waa maxay baad isleedahay targetka dadka Soomaalida?
Mahadow, markii aan waddankan nimid annaga dadkii aan wakhtigayga yimid sagaashameeyadii ama 90-kii ama wax yar ka hor, waxaan ugu nimid waddankan oo Soomaali ay ku cusub tahay, aanan laga aqoonin. Waxaan nimid waddankan oo koono walba ay taagan yihiin askari xabad wata iyo nin madow ah oo iscayrsanayo xabad isna wata. Waa la yaabi jirnay, waxay nala ahayd waxyaabaha yani sida aad iyo aadka ah nooga yaabiyay bay ahayd. Ka gadaalna muddo ka bacdi waxaa la dariskaa ku dayo ama ku diin ama ka darnow. Soomaalida oo ka darnaatiba oo waxaad arkaysaa kuwaas iyagu isma dili jirine, badanka waxay la dagaalami jireen booliiska iyo maaragtay systemka ayay la dagaalami jireen. Marka ayagiina maanta dabaqad kaley noqdeen, waddanka way ku nool yihiin, horumar iyo barwaaqo ayay samaynayaan. Annagii ku cusbayn oo soo qaxnay oo ka soo cararnay xabad iyo dagaalna, ubadkeennii ama ayagaa xabad isku haysta ama balaayo aan la garanayn baa xabad u haysata. Marka waa waxyaabaha aan ku barannay waddankan.
Daawadayaal, waxaan la kulannay, Allaha u naxariistee, waalidiintii dhalaa Cabdiqaadir Cali Bixi oo ahaa marxuumkii ugu dambeeyey ee beesha Soomaalida ka geeriyooda. Hooyadii aanu ku booqannay hooygeeda ee ku yaalla Islington and Dixon. Saciido Muuse oo ah hooyadii dhashay Cabdiqaadir Cali Bixi, waxaan marka hore weydiiyey sida uu yahay dareenkeeda.
Leeyahay inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nafta tan Ilaahay baa abuurtay, xilligii Ilaahay ugu talagalayna way noqonaysaa. Waalid baanahay, hooyaanahay, waan samrayaa. Ilaahay baa awal isiiyey, hadiyad Ilaahay isiiyey bay ahayd, maantana Ilaahay wuu igala noqday. Waxaanan ugu ducaynayaa Jannatul Firdows alcaaliya isaga iyo intii ka horreysay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu naga qabto cadowga nagu dhex jira haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha usoo baxday. Waxaweye dhimashadu way badan tahay, cidna ma celin karto, laakiin waxaanu weydiisanaynaa Ilaahayga subxaana watacaalaha inuu intaas nooga ekaysiiyo. Wiilkaygii intii ka horreysayna Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdowsa. Hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ehelka ila midana Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxo kaamila Allah ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yirahda Fawsi Cigaal Aar. Halka kan waxaan tacsi kala qayb qaadanayaa qoyska kan oo ehelkayga ah, wiilkan dhallinyarada ah oo naga baxay, Cabdulqaadir Maxamuud Cali Biixi.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa Jannatul Firdows al aclaa inuu maaragtay makaan uga dhigo asaga iyo intii ka horreysay oo dhallinyarada ah oo maaragtay gacanta ka xaqdaranadisay ay maaragtay ku baxay. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu soo iftiimiyo dadka xaqdarrada ku dilay awlaadan, caadaystayna inay ilmahayaga ku dhammeeyaan maaragtay xaqdarro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa samir iyo imaan inuu naga siiyo.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu u naxariisto Cabdulqaadir iyo intii ka horreysay. Ilaahay inuu naxariistaan ka baryayaa iyo midka maanta la duugayaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinta uu ka baxay iyo ehelka ay ka baxeenna wax khayr qaba inuu ugu bedelo, nana soo qabto. Ilaahay fashilo waxa ilmaheena laynaya, meel walba laynaya. Ilaahay inuu fashilo oo belayada nagu habsata Ilaahay muujiya. Ilaahay ka baryayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa samir waafiya inuu siiyo hooyooyinka iyo aabayaasha iyo ehelka, inuu Ilaahay siiyaan ka rajaynayaa. Dhibaatadan maalin walba inta la dila aan nina isweydiinayn, wallaahi waa wax aada uga waa waxa dhibaatan marra laga hadli karin. Ilaahay waxaan rajaynaynaa kolba dembiyaasha aan galay weeye Soomaaliya dhibaatada haysato meel walba ku haysata, Ilaahay inuu naga rogaa. Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu naga rogo.
Sidoo kale waxaan kula kulmay halka uu ka dhacay dilka Cabdiraxiin Cali Raage oo ah maamulaha Muqdisho FC, islamarkaana caruurta Soomaalida inta badan baraa, haddii ay ahaan lahayd qaybo kala duwan la basketka amba kubadda cagta. Cabdiraxiin, arrintan waxaad moodaa in ay qaar ka mid a ubadka Soomaalida aad gacanta ku haysaan oo aad siisaan tababar. Bal sidee kuu saamaynaysaa ka community ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay dhallinyarada Soomaaliyeed oo mid ka mid ah lagu dilay shalay agagaarka xaafadda Dixon. Aniga markii aan ciyaalka iskuulka ka soo qaadanaya ayaan arkay baabuur tiro badan oo boolis ah. Aad iyo aad ayaan uga xumaaday maadaama eeriyada aan degannahay oo aan ka cabsanaya inay nagu noqdaan Soomaali. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aan kaloo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Toronto u dirayaa dhammaan in arrintan looga soo wada jeesto hal meel, masaajidada, dhallinyarada sboortiska heesa, communitiyaasha, ganacsatada. Arrimahan muddo badan ayay nagu soo laalaabane. Aniga magaaladan waxaan deganaa almost dhowr iyo 20 sano. Dixon keliya waxaan deganaa 91-da. Marka arrin aad u xun ayaa meeshan ka dhacday. Waxaana mar labaad u celinayaa mahad TV-ga Universal, Mahad Carabow, oo mar walba u taagan siday u wacyigeli lahayn bulshada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Dabadad aad u fara badan oo Soomaaliya ayaana arrintaani kala xiriirnay, waxa ayna ka gaabsadeen inay arrintaani ka hadlaan. Mahad Carabow Cali, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.